Meesha waxaa ka socday seminaar 6 maalmood ah oo looga hadlayey waxqabadka garsoorku iyo waxyaabaha laga rabo. Waxaa ka soo qayb galay seminaarkaas la qabanayay UNSOM, waxaa ka soo qayb galay UNDP iyo macallimiin aad xirfad u leh oo nooga yimid dowladda federaalka. Waxaa laga baranaya waxaa ka mid ahaa seminaarka cadaaladda, waxa loo yaqaano cadaaladda. Cadaaladii maxay tahay? Maxay qabataa? Maxaas lagu gaaraa? Waxaa kaloo laga baranayay duruus fara badan oo ay ka mid tahay anshaxa garsoorka, anshaxa garsoorka. Waxaa kaloo laga baranayay xiriirka ka dhexeeya xeer ilaalinta iyo garsoorka.
Trainingan wuxuu ahaa mid capacity building training ah oo aad u culus oo miisaankiisa iyo aqoontiisa wax badan aan ka faa'iidnay. Aqoon maamulku wuu lahaa, garsoorkiisu ma ahayn maaragtay dad liita ah, waxay ahaan dad wada master ah, aqoontooda horey u dhisneed, balse wuxuu ahaa isxasuusin iyo boorka jafid. Aqoontaasoo marka siyaabo fara badan isugu jirtay iyo mowduucyo badan lagaga hadlayey. Markaan ku horeeyo, waxaa capacityga ugu horeeyey kor u qaadidda tababarada garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland. Laba, cadaaladda noocyadeeda kala duwan, sida xuquuqda aadanaha uu u kala leeyahay, sida xuquuqda haweenkaoo kale, sida xuquuqda dhallaankaoo kale, sida uu garsoorku u ilaalin lahaa shuruucda caalamiga ah ee international lawga. Dood cilmiyeed oo munaaqasho ah oo la sameynayay, afkaar fara badan oo la isu soo dhigay oo aqoontaasu maaragtay isweydaarsigaasna dee wax badan baa faa'iide ah aan ka kororsanay.
Waxaan ahay garyaqaan. Waxaan halkan u imid inaan ka qayb qaato tababaridda garsoorayaasha iyo kaaliyayaasha maxkamadaha iyo xafiiska xeerlaalinta guud. Waxaa lagu tababaraya waxay tahay dacwad qaadista iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah iyo shuruucda la xiriirto iyo dhaqanka laga rabo garsooraha iyo xeeraaliyaha iyo adeegayaasha kale ee garsoorka. Marka waxay socotay laga bilaabo 23-kii bisha, waxayna dhammaanaysaa insha Allah 29-kay dhammaanaysaa.